Ciyaala Nayuub Hargeysa ah. Dee horta cid kale ma xidhine, dadka niicda iyo quuqda kala taga. Muusena ma xidhin, Heegana may xidhine, adaa xidhay inangumeedyow inangumeedku dhalay ee in adeerkii loo soo adeegsadaa. Ee horta ku dabaaldeg, qaada casharkaygan. Gaadhiga waad saarnayd, ina Habaarow. In adeerkaa barta lagu xidhayana waa taagnay, ina Habaarow. Afarta saddexda kula socdayna saddexduba saddex ninoo Garxajisa bay ahaayeen, saddex ninoo Habar Yoonisa bay ahaayeen, saddex ninoo Siciid Garxajisa bay ahayn. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala ninkaad eryanaysay ee labada nin u soo dirtayna in adeerkaabu ahaa. Macallah, waxaa tii ku yaalla inan gumeed iyo inan gumeed ku dhale cadiqaatii. Afar nin baa tiinoo dee cadiqaataa yaa tiin, ma reer baa tiin bay kula tahay? Ma niman reere baa tiin bay kula tahay? Cadiqaataa tay. Ilaahayna waxaan ka baryaa iminka inuu dhintaba inankaasi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad laba tallaabo qaado, ina Habaaro. Waynu isgaranaynaa dee, jin dagaagayaagaan aqaande, kuwa kula shaqeeyaan aqaande. Afartiin idhigayso, raggii baan saaka noolayn oo Xaydo Farax baan noolayni, Axmed Gacaytaan noolayni, Cabdi Geelaan noolayni, Inan Wadaan Ballaadh baan noolayni, Cabdi Daa'uud baan noolayni, Balaayo Dhashay baan noolayni, Ina Xasan Qayl baan noolayni. Raggan garanayaa noolaynba ee 12aad. Inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, maabaha baa talin laa mise saakaan ninaa ilmaadeertiin aadna yub Hargeysa dhexeliyan layd, ood qada ku soo qaadan layd, ood laba fataalo heegaa u soo kaxayn layd, laba fataalo heegaa. Nacla waxaa ti ku yaalla. In adeerkaa ayaad qada siisatay, in adeerkaa ayaad baasta siisatay. Nacla inan gumeedkaa tahay ku yaalla. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, adiga iyo aabbahaaba iyo bartaad ka timiba inan gumeed baa tahay shaksiyadaadu dee. Hadduu saaka Cabdi Geela nool iyo baas buu kumarin lahaa, hadduu Xaaji Cismaan nool yihina baas buu kumarin lahaa, haddii Ibraahim Welabalaa nool yihina baas buu kumarin lahaa, haddii Xaydow Faarax nool yihi baas buu kumarin lahaa. Inan gumeediyow inan gumeed ku dhala. Dadkaa dabeetana ka odhanaysaa Muushac waxidhay, aheegaa waxidha. Ma xidhee, adigaa fataal ah Garxajsa. Idinkaa adiga ayaa fataal Garxajsa, adiga iyo 100 kale oo Garxajsoo fataaliina baa jira, ood ugu horraysa adigu, ood fataalka Nayuub Hargeysa tahay weliba, ood fataalka reerkooda eryada tahay weliba, oo fataaliinta reerkooda loo dira tihiin weliba. Cid kale eryan, cid kalena qaad, bal la soo qaada annaga abaa nacalla ku yaal. Ma cidaan Habar Yoonisa maad soo qaadataa? Ey way ku dhala. Yaad ka fataashaa? Ma cidaan Isxaaq ahayn? Ma cidaan in reer Sugulla ahayn? Ma cidaan Muuse Cabdalle ahayn? Ma cidaan in Siciid Garxajsi ahayn? Ma cidaan Baha Ismaaciil ahayn? Ma cidaan yaad ka fataashaa? Xaafadiinaad ka fataashaaye. Miyaad iman kartaa calaamadda halkaas markaa laga dhufanay baster ilaa baster? Miyaad noo iman kartaa annaga? Siaad noogu iman kartaa bay kula tahay? Waxaad masaariifta ku qaadataa waa raggiinna, waxaad masaariifta ku qaadataana waa xaafadiinna, waxaad masaariifta ku qaadataa waa Garxajis, cid kale kuma qaadatiin. Weliba reerkiinaad fataashaa, Siciid Garxajis baad fataashaa, Habar Yoonis hadday duhursato soo waxa daymo kulul maaha. Eg, waxaa laguu soo adeegsadaa waa kuwa adiga iyo saddex ninee kula socdayba. Markaasaad dadka doonaysaan in aad dabeetana tidhaahdo heega adoo Hargeysa jooga. War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa noolaan karaa? War ma ninuu ninkiisi dilayaabaa seexan karaa? War ma ninuu ina adeerkii daba socdaabaa seexan kara? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay, ina Habaaro. Markaan caawa ku dabagalo nin Garxajsabaanaan ku dabagalo, ma hooyadaabaa seexan kartaa? Mise adaa seexan karaa? Gurigaad gasho iyo ka Qaasim iyo ka Cabdalle iyo ka Wagaar Cumar iyo ka Baa Ismaaciil iyo kaan doonayama waan kula soo baxayaayo, duhurkaan ku qabanayaa. Dee ninkana adigaa qabtay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, codkiisana wuu dhiibtay. Waana in adeerka ninka dilisaale Cabdalle Isxaaq. Yaa dishay? Yaad se dhaawacda? Yaad se wax ku tiri inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay? Sideed se dunidu inay noolaanayso miyaanad ogeyn?
Dunidu inay noolaan doonto miyaanad ogeyn? Nin walba ina wixiisa loo qorayo miyaanad ogeyn? Ina habaarow, saddexda nina kalena waa la garanaya. Mala waxaad noo haysataa qof yaroo iska jooga oo baraha bulshada iska fadhiya oo mala aan ka warhayn. War marka daba socotay waan ogaa, xalay markuu ordayay waan ogaa, markaad guryaha seexan kari waayey waan ogaa, markaad eryanaysay waan ogaa, markii lacagta lagu soo siinayay waan ogaa. Sidii aabbaha haddii lacag soo sawiro inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala, ilaan aabbaha waa ka isaguba qashinka u soo qaada daanta Nayuub Hargeysi. Adiga kuma dhaafsisanayo inta inan gumeede u shaqaysa Muuse dee yaa dee la hadlaysa, yaanu anagu la hadalnaabaa dee lagu yidhi. Alal iyo hidbaba dee kala qalan baad ila dhegayso ku raaxaysan reerka kaaraa. Ila kumaanaan odhan anagu in adeerkaa daba galay, kumaanaan odhan anagu in adeerka masaarif ku qaade, kumaanaan odhan anagu daanta Nayuub Hargeysa galay, kumaanaan odhan inay yidhaha kaa seexan waaye, kumaanaan odhan inankiina inama og soo fataalay. Yaad u soo fataashay ina Muuse Bixaad usoo fataashay, yaad u soo fataashay. Fataal labaad qorantay, weliba fataal lagu dhuftay, fataal loo geeyey, fataal aabihii yahay, fataal isagu yahay, fataal wixiiba yahay, fataal in adeerkii soo xidhay, fataal nacallaa waxatay ku yaala. In adeertaa baad ka nixisa oo dhashay. Wala Hargeysa gudaheedii kii luugu yimi baad ahayd Hargeysa, saakana adigii baa ka fataala Hargeysa. Nacallaa waxatay ku yaala. Ina habaaro, isagoo ima qlimaysid, sii ururso godobta, hase boodin ha dhow. Adiga iyo saddex ninay kula socday ninkaa xidhayba, afartiiniba afar ninoo Garxajis baatiin, afar ninoo Siciid Garxajis baatiin. Ha boodin, ha baqanin. Dhafoorka midhaana intaan kaaga dhufta nacallaa igu yaal. Maalintaan ku qabto nacallaa igu yaalla. Inuu gumeed, inuu gumeed dhalay maanay. Maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, maalintaan ku qabto, haddaad intaad ku samaysay illa kugu samayn waaya baan kuri. Adduunyadu masaasaa, adduunyadu masaasay noqonaysaa bay kula tahay. Habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa la baxdo, habeen walba inaad haldoorka Nayub Hargeysa ka soo fataasho. Ina habaarow, halkaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana. Anaga bal noogu yeer Qaasin iyo Kaliil iyo Cabdallaba iyo waxaad sheegaysaba, balu yeer. Halkaad ku noolaanayso adigaa yaqaana. Ila waan aqaanaa nin gurigooda loo soo diray oo raggiisa loo soo diray tan iyo Maxamed Siyaad Barraan soo arki jiray. Halka aan kuu sheegay ina yar baatee barta carwada eed u taqaano tiyaatarka, sidaasaan u wadhnay mid noocaagaasoo kalaa oo Isaaqa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u fataali jiray ayaa maalintii dambe waxay socotay dunidiiba isagoo sidaa u wadhan baanu carwada la dhigay. Carwada wala sidaasaa isku dul taago arbabaajuuntiiba arwaxa godkaa inaga rida. Wallahi bilaahi tala, waan aqaanaa qofka cadiqaataha noqda ee fataalka noqda ee fataalka heega noqda ee fataalka xukuumadda noqda ee dabeetana kelabka noqda ee dabeetana ayga noqda ee dabeetana sida ayga la dirto ee dabeetana lagu diro dadkiisa ee dabeetana loo dirto xaafadiisa. Warma xaafad kalaad qabataa oon xaafadiina ahayn? Waar yaad soo xidhaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? Waar yaad basaastaa? Ma waxaan inamadiina ahayn? Saddex limahaydano, saddex li waardi garanayay. Ina habaarbaa la marwo lahaa. Saddexdaba halkaa ku soo qora, saddexda kaleba waa garanaysaan. Fataaliinta lagu shaqaystaatiin ee la yidhaahdo soo basaasa Nayuub Hargeysa, soo basaasa calaamadaha, soo basaasa Axmed Gurey, soo basaasa Makaahiilka iyo Xamarji waxay reerkoodu leeyihin, soo basaasa wixii Waddani ku jira, soo basaasa wixii UCID ku jira, soo basaasa ayaa laydin haystaa, waa laydin isticmaalaa. Armiya kale waxaad iminkana waxaad ku suntan tahay uun ama cirka qaba fataalow ama cirka ha qabanin. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhuro tahay. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Dee abaana waa kii gulaajo dakray, adiguna kana saaka xidha. Haddee kana waa kii gulaajo loo soo diray aabbaha, waa kii gulaaje loo soo diray uu boqolka Somaliland ku dakray inadeerkii. Adiguna maanta waadigaa inadeerka Cabdirisaaq Oodi Weyne, Cabdirisaaq Oodi Weyne saaka waadigaa xidhay, xalay oo dhan daba socday, kolba rubuc laguu qaadiyey, in adeerka aad ka fataalaysay.
In adeerkaa aad dilaysay yuu aan ninka dilaysay miyanu Cabdallahi Isxaaq uun ahayd kolay, amba waa Qaasim de, amba waa Cabdalle, amba waa Kaliil, inanka saa uma aqaane. Dee waa nin Garxajisa uun bayna tahay, laakiin ninka soo xidhay waa in adeerkaayo ogow, adigaana soo xidhay. Waxba Muuse dhakada ha ka saari. Inama yaryar baa kugu shaqaysanayey, adigun baa xidho gacantaada ku xidhay. Gurigu seexdana aduun baa gelinaya. Inanka yare Muuse dhalay maba yaqaanba, uu ku yaqaanaa, uu ku yaqaanaa isaga yaa bii baa naga dejisanay meeshana. Xaguu inanka yare 16 jirka ku garan karaaba guriga anigu hurdo? Sidee buu ku garan karaaba haddaan adigu ii soo raacin? Aniga gurigan hurdo siduu ku garan karaa inan yaro Muuse Biixi dhacay oo in kuusan oo casi oo casi oo cas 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 casi? Sidee buu aniga gurigayga u garan karaa haddaanu mid aniga markaa mid xaafadda ila gala oo agagasa oo sidaadoo kale ah oo saqajaana oo jintagaagaya oo aya oo sida ayda loo dirto, wah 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 wah, soo qaba kaa badhul baanto, wah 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 wah, reerkiina lagu diraa, wah wah wah, kaa Muuse Cabdalle soo qabay waxbuu soo qoray, wah wah wah, kaa Cabdalle Isxaaq soo qaba waxbuu loo diray, wah wah wah, kaa Bokor Muuse ma taqaanaa, wah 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 wah, kaa Gaashaanbuureed ma taqaanaa, wah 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 wah. Intiina ka shaqaysaba waan aqaanaa fataalnimada noocaas iyo wahwahdaadii, wahwahda aygiyo. Intiina munaafaqada ka shaqaysa, masaariifta ku qaadatay xaafadooda ee maqaaxiyaha isag taagta, Dayax Khayraan noo sheegay adigoo kale maxaa tay niyow? Miyaad inaad maanta uga horrayso dunida fataal baad moodaysaa? Ma inaad dunida adigu uga horrayso ayaad moodaysaa? Mid wax dhegaysta Dayax Khayraan noo sheegay dhegayso. Dadkaasaanu ka xishoonnay. Hadalka siduu yidhi, wuxuu yidhi sii jeedee anaa waxeeya. Dayax Khayre intay niman dheer cadisag taageen oo adigoo kaloo fataali ayuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre Dayax Khayre sidaa yidhi, Ilaahu kuu naxariiso, waa ninkii Yoonis. Sidaa intuu isku taagay buu yidhi sii jeede anaa ku dhufleeye, sii jeede anaa ku dhufleeya. Asuu ninkii soo jeestay, asuu yidhi soo jeede anaa ku dhufleeye, maxal Caasha tuureeye sutaw yidhi. Dadkaasaanu ka xishoonaynaa. Hadalku siduu yahay ragga dhexdiisa markaanu joognaanu sheegnaa, laakiin halkan dumar iyo carruur baa ku jira. Hadalkaanu ka xishoonaynaa, culimadaanu ka xishoonaynaa, waxa nin ku jiraanu ka xishoonay, Ilaah ayagaanu ka xishoonaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu ka xishoonaynaa subxaana wa tacaala. Hablaha ku jiraanu ka xishoonaynaa, culimada ku jirtaanu ka xishoonaynaa. Dhegaysa haddaba, ninkanana wuxuu yidhi markuu Dayax Khayre yidhi in adigoo kale oo basaasa oo ninkaa ina Cabdirasaaq Oodi Weyne soo basaasay, adigoo kale ah oo sidaa baa boqol in guraajo ku dakra ah ayuu dabeedna waxa dhacday inuu Dayax Khayre yidhi intuu nin isdaba taagay sii jeedaana ku dhufleeya. Suu soo jeestay ninkii, suu yidhi soo jeedee anaa ku caasha tuureeyaba, wedh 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 wedh, anaa ku caasha tuureeye buu. Labadii nin baa cararay. Mid kalena wuxuu yidhi adigoo kale arkay na inanti meelay buur. Markaasuu yidhi inantii filim bay daawanaysaa Tukriya bay islaanta ku tiri, filim Tukri ah ayay daawanaysaa bay islaanta ku tiri. War dhegaysa, annagaa Xaydow Faarax la soo sheekaysanay, war annagaa Aadan Barandhe la fadhiisan jirnay, war annagaa Xaaji Cismaan la qaylay dhegayso, war annagaa Ibraahim Wadaballaan la soo qaylay dhegayso, war annagaa raggii 12aad ee Isxaaq ee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa ee dhacday ku jiray annagaa la soo fadhiisanaya dhegayso, war annagaa Cabdi Geele la joognay dhegayso, war annagaa Dhacday saaxiib ahayna dhegayso, war annagaa Ibraahim Wadaballaan saaxiib ahayna dhegayso, war annagaa Aadan Barano duhur ka qaadana shidaal iyo lacag bay dhegayso, war annagaa adeerkay Xawda Faarax iyo gobtii shaxaadnaya dhegayso, war annagaa dunidan joognaya dhegayso, adigoon hooyadaaba la guursanay. Waar dhegayso, annagaa iyadoo aabbaha sabaaxadu dhacli la dhacaya ka qabanay dhab we we arkada arkada arkada, waxaa Cismaan dhab we arkada, annagaa joognay. Haddaba dhegayso, annagaa 34, 44 nin oon cid kaleba lahayn oo nimanka Isxaaqee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba leh oo nin weliba cadalaab sito oo intuu aabbaha reer miyinimadaa iyo basaasnimadaa la soo dhex galay oo mid weliba isiri sabaaxadeenu kadaa Cabdigeelow waa habaare, kadaa Dhacley, kadaa Xaaji Cismaanow, kada annagaa niriye dhegayso. Inan yar baato iska soo gelaya basaasnimada la baraya. Wuxuu yidhi nainantaydii meelay? Markaasuu yidhi filim bay daawanaysaa.
Tugriya habeenkii labaad buu imay inanteedi madiibu. Isaguna wuxuu yidhi intuu soo gaabiyey, waar ma inan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuraynayso ayaan anigu u taagelayaa? Inanay hooyadeed widhahaysa widha kolba le filim bay dee daawanaysa, kolba filim bay daawanaysaa umayna leen. Kaasina nin buu ahaa ku mahmaahay taa. Adiga caawana ninka badhur baantay dowladda nacab ee cadaaladda daydayaya soo basaas, ila waa reerkiinii. Ninka Abakar Muusena soo basaas. Haddaad ku qadaynayso qofba ha kaga tegin, rag iyo dumar, nayuub Hargeysa ilaa calaamadda. Adeer, waxaad si ka faa'iidaan uun baan idiin sheegayaa afartiinaa nin ee inankaa soo xidha. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dhinto maanta. Ilaahayow maanta inankaa dil, Ilaahayow maanta inankaa dil. Adaa wax dila waxna nooleeyaan. Waxaan ku weydiisanayaa inankaa Ilaahow inaad disho oo jeelka ku dhex disho, saldhigu ku jira iminka. Ilaahow nafta kaga qara. Wallahi baan afartiinaa nin, wallaahi baanan Muuse u haysan, oo bilaahi baanan inankiisa u haysan, oo tollaahi baanan nin kale u haysan, oo wallaahi baanan Arab u haysan, oo wallaahi baanan Habarawal u haysan, oo wallaahi baanan Isaaq u haysan, oo wallaahi baanan Habar Jecle u haysan, oo wallaahi baanan Makaahil u haysan, oo reer Samatar wallaahi inaanan Muuse Bixi xitaa u haysan, wallaahi inaanan cid kale u haysan. Waxaan u haystaa afartiinaa nin ee afartiinuba Garxastiin, ee afartiinuba afarta fataaltiin, ee ina Habaar ugu horreeyo. Ilaahow inankaasi dhintaa caawa, waa nin Garxajisi. Ilaahow ninkaasi waa nin Isaaqoo Garxajisi, dhintaa caawa. Ilaahow inankaasi dhintaa ya oo jeelkaa ku dhintaa. Aad 12-ka xalay daba socotay, ee 12-ka doraa daba socotay, ee aad kolba ruux ku cunaysay, eed ina yaroo kayrkaaya u fataalaysay oo dowladda lacag yar ka qaata, uraysada uraysadu dhashay. Hadduu haddaba Xaydow Faarax maanta nool yahay ama uu nool yahay Caydiid Cagjar, ninkii soo saaray warnimayow baybaygani Ilaahna tusaabuu leeyahay, Ilaah bixiyaba ma lahaba. Gow 113 baybay markuu gubay baa dalka la qabsada. Caydiid Cagjar nin Isxaaqana uu ahaa oo Habar Yoonis oo Garxaajsaynaada. Tii raggu sidaa ugu soo dhimanayeen baad ayaad carruurtiinnii iyo dhallinyaradiinnii ka fataalaysaa oo laguu soo dirayaa. War miyaad siniin dhanaantay ahayn? War miyaydaan qajirayn? War miyaydaan Ilaahay ka xishoonayn? War irsiqa bartaa idinka galay maa nala soo hadashaan? Annagaaba kuu soo diri layn. Soo waxaad cuntaa ma aha $10 oo rubaca. Annagaaba kuu soo diri layn $100. Iimaanka Alla kaa qaadiya markaad in adeerkaa ku dilayso rubuc oo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo ehelu karaama oo ehelu jacayla oo nasaba oo goba. Inankaa yar wuxuu soo qoro ma taqaan? Inankaa yar kalaamkiisa ma taqaan? Inankaa yar raganimadiisa ma taqaan? Inankaa yar cadaalad darrada siduu u diida ma taqaan? Inankaa yar aqoontiisa ma taqaana? Saaka adigu daba gashay in habaaro dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurata. Aabahana guraajuu dakray, adiguna ka yare maanta Cabdalla Isxaaq baad soo qabatay. Dee ogow, ogow, dee waa ina gubaydnimo kuu taalluun dee adiga iyo aabbahaaba. Maxaad aniga iigu sheegaysa? Saddexda kula socdana waa la garanayaa, saddexdaba waa la garanayaa, saddexduba waa niyubarkiis, meel kale kama iman. Saddexduba waa saddex nin oo Isaaqa, waa saddex nin oo Garxaajis ah, waa saddex nin oo Habaryoonisa. Warbaladeega hadal iyo hibaba kale qalan baal. Nin haddaba ninkiisii dilaya oo ninkiisii loo adeegsanayaa meel ma gaari karaa? Nin ninkiisii dilaya oo inankiisii soo xidhaya fiicnaa, oo soo xidhaya kii fariidka ahaa, oo soo xidhaya kii gobonimada lahaa, oo soo xidhaya kii baybayga gubaya sidii Caydid Cagjar, oo soo xidhaya kii dooda lahaa, oo soo xidhaya sidii Xayd oo Faaraxna wax bixin karaa, oo soo maxaad markaa samayn karaa? Bal adigu waxaad markaa bal ii sheegtee, ilaadaa gurigaagii iyo gogoradaadii iyo nigiskaagii ku dhex jiray ina habaaro wey. Adaa dee lagu adeegsanaayey, adiga ayaa lagu adeegsanaayey. Adiga iyo saddexdii nin kula socday baa soo xidhaaye. Saddexdii niba reer Nayub Hargeysa haydeene. Fataalnimada halkaa idinka gaadhay weligay ma arag, noloshaydana imay soo marin nin Isaaqo saas iyo nin Garxaysatona walaa inaan midna saa arag dee. Marka waxaa laydin siiyey waa maxay? Ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartaa. Waa iimaan liida, waa dhaqan xumaday dowladdu ku bartay, waa agagasnimada daabahaa ka aragtay, waa saqajaannimada iyo irsiqu bartu kaa galay, Inaad maalin walba nin ay ilmaadeertiin oo badhul baanta aad cunto, maalin walba nin reer Sugulla aad cunto, maalin walba nin Isaaq Xaaqa aad cunto, maalin walba nin Qaasina aad cunto, maalin walba nin Cabdullah aad cunto, maalin walba nin reer Gabdoon aad tiraado soo basaas, maalin walba aad nin Baha Ismaaciila cunto, maalin walba nin Carabala aad xidho, maalina nin reer Abokora xidho, maalina nin Adarays la xidho, maalina nin Muuse Caraa xidho, maalina nin in aad xidho in Xirsi Cismaana, maalina aad xidho nin Badhulbahantoo dood iyo deeq iyo dirir bale oo wax ku soo qoray Facebooka. Anagu ma garanayno dagaalada socda, af Xabashi bay qoreen, dhag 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 dhag, ma garanayno waxa ummadda Somaliland lagu dilayay. Eeg, waa intaa intaad ku eryanaysa. Wuxuu yidhiba hadal buu yidhi, hadalku fikradiisa ku sheegay baad ku eryanaysay, waa laguu soo adeegsado. Waxa lagu yidhi idinkaa ilmaadeero ninkaa xisabaata ee ninkaa Garxajis baan u baahanay. Habar Yunis waa nin aqoon badan baa lagu yidhi, waa nin Cabdalla Isxaaq oo aqoon badan baa lagu yidhi, waa nin meel fog ka fikiraya baa lagu yidhi, waa nin aragtile baa lagu yidhi, waa nin ay hooye aabbo wanaagsan dhaleen baa lagu yidhi, waa nin geesiya baa lagu yidhi, aanu bahadilna e aanu xidhna e oo ummadda ha ka xidhnaada e soo qaba baa lagu yidhi. Waad soo qabatay in adeerkaa, maxaad ka faa'iiday? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaca ii sheeg bal waxaad faa'iiday sheegdee. Ragga xadhigu ma cuno, ragga xadhigu ma cuno, dilkana wuu gaya. Wuxuu yidhi shil ku dhiman nin raggii waa geeyaa, sharafse noolow. Xadhigu ma cuno, inankaa ma cunayo. Ayaanay noqoto wuu soo baxay, ayaanay noqotona wuu noolaanay. Kay shaambadda ku taallaana waa afartiina ninay Garxajis ee afartiinaba ilaa xalay toole laydin qaysiinaya, laydin war inaad arkii noo keena ninkaas, ninkaa noo keena. Yaa kulahaa heegaa kulahayd iyo xukuumadda. Ilaah way joojin meel nin Isaaqa lagu cunayo, ilaah way joojin meelaan nin ka fataalay. Maan dila anigu, adigu maa dishid. Waa ninka maa dishaan, afar nin baa haydeene, maa midh ku dhufataan, annagaaba dhamaynlayne. Maadina habaarow ninka intoodu yeedha waa in adeerkaaye, maad midh ku dhufatid bab. Maxaad ugu soo kaxaysay heege iyo dadka qurunka iyo dadka munaafiqiinta iyo dadka xaasidiinta? Maxaad ugu soo kaxaysay? War ninka maadishid adigu waa in adeerkaaye. War ninka maadishid adigu, war ninku maadishid waa ehelkaaye. War ninku maadishid waa rixinkaaye. War ninka maadishid waa nin Abaryoonisoo laandheeraaya bahaya caarkaaga boos oo Garxajisi. Maadishid adigu maxaad bal xaggeed qaban? Bal way iskaba dhammaan waxanaye. War Cabdi Iley baa socon lahaa, ogaadeen xidxidhiyey. War waxaa socon lahaa Maxamed Siyaad Barre oo Isaaq xidxidhiyey. War waxaa socon lahaa Muuse Bixi oo Laascaanood qabsan waayey. War waxaa socon waaye wax waliba adduunka ma socdaanoo qasabay. Bal maanta shaambadiina waa kugu taallaa, adduunkiina waa la wada joogaa, afartiinana waa la garanayaa, afartiina fataalna waa la garanayaa, afartiina ninkaas soo xidhay waa la garanayaa, afartiina reer Niib Hargeysaba waanu garanaynaa. Bal xaggeed qaban doontaa? Adaa watay inaad labada inanka wadana waxaad ku tiri waar wejigayga yaan la arkin, annagoo afar fataal baanu nay, afar ay baanu nay, afar nin oo Garxajisa baanu nay. Soo qabta wakaa gurigoodii, adaa geeyey guriga inankiina. Maxaad samayn kartaa marka? Sideed u noolaan kartaa marka? Xaggeed mala xaggeed ba iman? Anigu markaan ku arko, anigu sawi garan maysi. Meeshaan joogaba, meeshaan joogo dunida iskama daayo. Balna waxaan idinku qaadayaa afartiinaa nin inaan afartooda sawirna soo dhigo, afartooda magacna soo dhigo, meel kastana aan idinku ballamiyo, Oodi Weyne ilaa Burco ilaa iyo in Ceerigaabo, meel uu nin Garxajis joogo uu ku nool yahay, bari ilaa galbeed, Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo, Salaaxda ilaa Ceerigaabo. Haddaan afartiinaa fataal soo dhigi waayo, afartooda sawir soo dhigi waayo, inankaa Cabdir Ood Weyne xidhay yaa haddaan soo dhigi waayo, cidda doonaba Garxajis ka noqday ma aqaana inanka, laakiin waxaan ku arkaa baraha bulshada iyo qoraalkiisaan aad u akhristaa. Waa nin yaroo active ah, waa nin yaroo aqoon dheer, waa nin yaroo dulmiga diida, waa nin yaroo goba siduu hadlaan xitaa ka yaa, waa nin yaroo xitaa hadal yaqaana. Yaa ehelo kalaam yaa Cabdirisaaq Oodi Weyne, yaa ehelo kalaam buu ahaa ninkaas. Waa yaa ehelo kalaam, yaa ehelo kalaam waa dadkan idhaahdo yaa ehelo kalaam. Haddaad maqasho baaboore yaa ehelo kalaam, Waa nin diiday xumaanta, waa nin diiday dayuusnimada, waa nin diiday in gobonimo darrada, waa nin diiday inan gumeednimada. Adeerkaasiba dee waa nin Garxajis gunnimada diiday. Adiguna adeer nin Garxajisi baa tahay oo gunnimadii ogolo in adeerkii soo xidhaya. Waa intaasun waxaynu isku haynaa, wax kalena isku haynaa. War gunnimada iska daa baan ku leeyahay, ina yar baa tahay. War gunnimada iska daaya baan ku leeyahay. Dee meel kale kama sheekaysid, dee xaafidinaad ka sheekaysaa. Hay, beritolan ayaad ka sheekaynaysaa. Marka wax waliba dhaqanka iyobay ka dadnimadu bay ka wuxuu qofku bartiyo basaasnimada way wada dhegaysanayaan basaasiintii. Basaaska daanta ilaacadda ku jirana waa naqaan, basaaska ku jirana yub Hargeysa waa naqaan, basaaska calaamadaha jooga waa naqaan, basaasadii oo dhan waa naqaanaaba. May fahamta? Aniga adeerkay Mawliid Xirsi awsa aw askar uu ka xanaaqaaba basaasnimadaba, anna waaba ka xanaaqaa. Saanka haddaan kula joogo mooye maryo dhiiglaynaynu kala furan layn baan u malaynaya. Waxayse noqon layd, Ilaahay baa og. Horta baddu buurta ha jidhe waa kugu ridi lahaa. Baddu buurta ha jidhe horta waa kugu ridi lahaa, kugu dhacdaya gaadhiga shaandhaysaya, taayirada kaga dhacdaya, saddexdiinaba madaxa idinkaga jiijiidhaya. Wallaahi ragun baa dhammayn lahaa haddaan afartiinaba dhigo. Wallaahi macaa labadii waday lixdiinaba haddaan dhigo, Ilaahay magacii adduunyada rag baa dhammeeya iyo Ilaaha dadka abuurtay subxaana wa tacaala. Ilaahay magacii haddaan saaka afar lixdiinaaba ag joogo, Ilaahay magaciina nin dambo nin qof kastoo basaasiba inuu baqan lahaa markaan idin wado wac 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 wac, in weliba sidaas kukiin dul taago een idhaahdo annagaa dilayayna mariya. Haddaa maalin walba mayna baana lagu dul qaadanaya? Ma inan yaroo rayigiisa ka hadlay baana lagu dul qaadanaya? Ma inan yaroo rayigiisa ku hadlay ayaana lagu dul qaadanaya? Oonu adeeru nahay baad nagu dul qaadanaysaa? Wac wac wac. Raggii baan haddabana ahay, way iska iman doontaaye, way iska iman doontaaye. Ilaahay ballankii waa halkii Gaariye ayaanbaa iman doonta aw Sool iyo Sanaagba qeylana u taqanayse ayaanbaa iman doonta aanu ku ugaarsanayna adiga iyo wixii basaasinahaaba anagaa ku tusi. Ayaanbaa iman doontaa aanu adiga iyo basaasiintaba warya aanu ugaarsanayno, cidiba ka reebi kari weydo. Haye, cidiba naga kaa reebi kari weydaba. Anugu iyo annagaa haysanay, iskaga tag, annagaa haysanay, naga hor dhaqaaq. Wac na leeday, ma maxaad na leeday? Naga hor dhaqaaq, rag baanu u haysanaa ninkani. Halow, inaan leef baa ku jiraa. May wiga soo baxay. Isku soo wada duub. Inta inan gumeediya buu yidhi dalaay nin ragatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Ilaahay waxaan ka baryaa inankaas inuu dhinto oo ragga ii ururiya. Ilaahay waxaan ka baryaa inankaasi inuu dhinto, uu saldhigu ku jira imika ku dhinto. Bal halkaad qabato iyo halka afartiinaasi qaban doontaan. Walaa Muuse Biixi baan cidi ku lahayn, walaa xukuumad baan cidi ku lahayn, walaa reer Habara la yidhaha baan cidi ku lahayn, walaa reer Arab la yidhaha baan cidi ku lahayn, walaa reer Garxajis la yidhaha baan cidi ku lahayn. Afartiinaa xidhay oo walaayo bilaayo talaahaya soona basaasay, fataaliinna ah u fataasha dowladda una fataaliina dee, fataaliin idinkaa ah dee, idinkaa fataaliinoo in habaar baa uga horreeya dee. Haddaan runta sheega ma Ilaahay baa i qabsanayaa lagugu yidhi? Waa wuxuu wax igu siiyaba Ilaahay. Afartiinna ayuunbaa nin kasta oo ragaba ku maqan. Afartiinna haddii aan la yska qabanna, wallaahi waan afartaba dila nagaynu naagu dhalay. Afartaba dila iyo afarta kale la socdaba. Nin kasta oo basaasoo aragtaan habeenuun waa la dhammayn doonaaye, miduu saa uu kala jeexa kuu doonaba ha noqdee. Haddii kale haldoorkiina asaan ku maranaya, haddii kale ninkiina geesigaaba intoo la xidho la odhanaya wax kasta waanu ku siinaynaa, fataaliinta soo raac, wax kasta waanu ku siinaynaa, ma aamusaysaa? Intaas sumays eg. Anaa adeer askari ahaan jiray, anaa security ahaan jiray, anaa booligaardadii ahaan jiray, aadan Ruushu ahaa, anaa Cabdilaahi Xero booligaar u ahaa, anaa tallaabo mar u noqday, anigaa Aadan Ruush u ahaa, anaa Daahir Muqaste u noqday, anigaa Saajikii u noqday, anigaa joogay, anaa lay odhan jiray baabow ilaali, anaa Jaamaciyala wallaahi booligaar u noqday.
Markaasuu yidhi baab waan aaminsanay Jaamac. Saan ku uri seexaadeera seexo, Ilaahay, Ilaahay mooyaane oo ku dila kaama qaban kara baane casaawo jalle oo Jaamacow ku dila mooyaane adeero. Laakiin rag anigu markay igu soo dhacdo ha lagu dilo ninkii yidhi baan ahaa jaacira ku yidhi adeer marka aniga lay dilo ee adeer aniga igu dhacdo eya marka aniga adeer xaaxiyo, marka adeer aniga ii qabsan jiro seexo seexo xaaxo seexo seexo. Dheeg habeenkii lasoo weeraray ee laysiri dheeg xidha, waa odaga xildhibaanka aba istiri dowladdii udub xidha. Anigoo maraya Total ayuu nin ii yeedhay la yidhaha Biba, waa ina Muuse Shire, ninkii garanaya garanaya, ina Muuse Shire sirwaariya ba way soo kiciyey. Hay sir odaygii dheeg baa la doonaya in caawa la xidho. Yaa saan kuri bal ku celi. Siri dheeg baa la doonaya in la xidho, isaan hooyaa ku meelaysanaya. Siri qaar in basaasiina saan kuri bal inoogey gurigii dheeg. Aniga iyo Biibaa baan laba qori qaadano gurigii dheeg baanu tagnay. Dheeg baa albaabkii naga furay. Waxaa kuri waryaa ku daydeeya dheegow. Wuxuu yidhi xukuumaddii ayaa qaar ii soo dirtay oo idaydayeysa. Waxaan kuri waa bal seexo, bal anaga nin hana laga qaatay in dheeg la yidhaahdee seexo, halkaa seexaba dhac dhac intaa waxayagii waar noo soo miis qaadkana bal shimbir yari miyay dul timi? Wallaahi bilaahi tallaahi 6dii subaxnimo markay tay 7dii uu salaadii subaxna tukaday, tii duhurna tukaday, tii makhribna tukaday, wixiiba uu tukaday, eenu meel ku wada tukanay ayuu yidhi adeer cidina iman maysee iska taga. Maxay ogaadeen markiiba inaanu joognay? Dee ogaadeen aanu gurigaba iskaga hor fadhinaba, dhimashana aanu diyaaru nahay. Waxay ogaadeen wax kale ogaadeen ila waxani waa rag inaanu dilnana waanu doonaynay, inaanu dhimanana waanu doonaynay. Eeg se inaanu gobonnimo ku dhimanaa baanu doonaynayo aan adeerkay inan yaroo basaasi naga qaadin. Halkaad adigu in adeerkaa aad soo basaasayso ya ina habaarow, halkaad adigu in adeerkaa soo basaasayso, annagu kii dheega basaasayey baanu dabacnay inaan halkaa mirka ka dhufanno. Waa haye inan gubeednimo anagoo diidin, adiguna intoo afar isku soo raacdaan ayaad inankiiniyana basaasaysaan. Maxaad ku nooshay markaa? Noloshaadu maxay tahay markaa? War afartaba marka aragtaan dila, war afartaba dhaawaca, war afartaba waxaan kuuri arradaba yay soo gelinba. Nin walba ogow, ninkaasi hadduu caawa dhintana laguma le Isaaq oo laguma le Soomaali oo laguma le cid kale. Waxa lagu leeyahay afartan nin, afartuba inaadin waa Garxajis, afartan ninba waa basaasiin, afartuba waa fataaliin, afartuba waa catiqaatayaal, afartuba waa agagasiin, afartuba waa foosto gobolooyin, afartuba waa ashado, afartuba waa tiin, afartuba waxa weeyaan ukhtul ilaa naadur, afartuba waxa weeyaan yudhayd abadweel ismoti 49 one stibine buu yidhi ninkii xanaaqa Ingiriisiga ahaa. Cabdigaahirna wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qaranjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynay, ma dhulkan shab baa qoday Cabdow, dhalasha waa yaabay. Waa intaasoo hadalku waxay igaga dhan yahay inaadeen. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteennana ha dhaafo, khaatumada Ilaahay khayr inagu khatimo. Ilaahay kuwa meeqaanka liita inagama dhigo, Ilaahay kuwa cadaalad darrada yeela Ilaahay inagama dhigo, Ilaahay kuwa hogta inagama dhigo, Ilaahay kuwa wax basaasa inagama dhigo, Ilaahay kuwa fataana inagama dhigo, Ilaahay kuwa naco Ilaahay inagama dhigo, Ilaahay kuwa jeceliya Allah inaga dhigo, kuwa dooda iyo deeqda iyo dirirta iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga Ilaahay siiyo Ilaahay inaga dhigo. Sharafta isagaa bixiya, Ilaahay sharafta hayna siiyo, cisigana isagaa bixiya, Ilaahay cisiga hayna siiyo. Basaasnimada Ilaahay kuwa ka dhiga Ilaahay inagama dhigo, kuwa sida xun u dhimanaya Ilaahay inagama dhigo, kuwa gobonimada ku dhinta Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay asturo Allah inaga dhigo, kuwa aan ehelkood iyo rixinkood iyo dadkood iyo islaamka iyo ummadda Somaliland ay la taalo qaar basaasa Allah inagama dhigo, qaar cadaalad darrada raaca Allah inagama dhigo, qaar meeqaan liita Allah inagama dhigo, qaar basaasiina Allah inagama dhigo, qaar fataaliina Allah inagama dhigo, qaar meeqaankoodu liito Allah inagama dhigo. Ilaahay inaga dhigo kuwa diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga iyo ragannimada Ilaahay siiyey Ilaahay inaga dhigo subxaana wa tacaala. Kuwa waxa xun diida waxa wanaagsanna jecel Ilaahay inaga dhigo subxana wa tacaala. Ilaahay sayuu inaga dhigin afartan oo kale iyo afarayow kaloo qarsoon. Ilaahayuu inaga dhigin afartan oo kale oo inadeerka soo xidhaya.
Ilaahay inagama dhigo afartan oo kale. Ilaahay inagama dhigo qaar meeqaan liito gurigooda basaasa. Ilaahay inagama dhigo qaar inankoodii basaasaya, subxaanahu wa tacaala, oo dumaashidood ka dhexinaya, hooyadood ka dhexinaya. Marka war oo tolkii kala dilaya, ummadii kala dilaya. Fataan ilaa fatan. War aad iyo aad baan islaamay, aad baan u calaysnay, aad baan u calaysnay. Halkaa ma dhaafi karayo. Dembigeena Allaha dhaafo, waa bishii Shibcaane. Kii waalidiinteenna Ilaahay dhaafo, khaatimadan Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Waxaan idinku dardaarayaa afartan nin afartaba calaamadiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.